Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay hay-adda BSF, Sareeye Guuto Maxamed Amiin Xaaji Khayr, sidoo kalena diiradda lagu saarayay adkeynta nabadgelyada iyo amniga Boosaaso, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Bari iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha. Ka qaybgalayaashii kulanka ayaa madasha ka hadlay.
Aad baan u bogaadinayaa dhammaan intaa ka soo qayb gashay xafladdan muhiimka ah ee quruxda badan oo aan taageerada ku muujinayno digreetadii madaxweynaha. Boosaasana aan u sheegayno dal iyo dabed dadka jooga inay tahay maantay inay tahay nabad, libaaxna joogin, dhurwaana ka xadrayn. Waxaan leeyahay Boosaaso baashihii dalkaygiiyo waxaa tahay bustaantii lagu rogo basaastoo lagu reebo baahida wixii beri ku soo maray. Bisinka iyo Yaasiin, burdihii iyo xijaabkan belo iyo wax kuu daran kaaga baalxidhaya. Magacaaga bilan baan ruuxii ku baaqaba bilkhayr ugu jawaabaa. Boosaaso wacani. Ninkii baylahaaga iyo jecel baaba'aagaa kaa naxa barwaaqada, biligaaga nuuriyo ammaantaada badanoo lagu bahsho sheekada. Bulshadii ku jecel iyo inta kuu budhigabaa ku bogaadinaysa oo ku bariidinaysee Boosaaso waa nabad.
Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo dowladnimadeenna iyo horsocodkeennuba inuu ku jiro marka koowaad inaynu garab istaagno, taageerno, ka soo horjeesanno wax allaaliya wixii amniga iyo dowladnimada wiiqaya, wax allaaliya wixii kor u qaadayana aynu taageerno. Guud ahaan shacabweynaha Boosaasood waa nabad. Degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeduba waxay aad u dhiirigelinayaan una soo dhoweynayaan wax kasta oo horumar iyo wanaag ka shaqaynaya.
Mar walba dowladda ayadaa u madax bannaan iyo cidda ay ridayso. Sharciga dowladdana in loo hogaansamo. Dhammaan inta halkan fadhida xilal bay wada hayaan, qof walbana wuxuu ku yimid system dowladeed, system dowladeedna wuu uga degayaa, walow anigaba Allaha ka dhig. Systemka dowladeed in loo hogaansamo oo sharciga iyo qunuud mowduucyada ay leedahay dowladdu lagu dhaqmana waa mar walba waxa meesha loo yimi.
Dhowaan waxaa ka soo baxday dowladda Puntland wareegtooyin kala duwanaa. Ciidamo badan baa lagu kala bedelaayey, ciidamo badan baa lagu kala qabanayey, dad shaqaalaa lagu kala bedelaayey, wax badan baa lagu kala wasacaayey. Waxay u muuqatay waa dowladda nidaamkeeda iyo hoggaaminteeda iyo fulinteeda sharciga kala dambaynta siday u kala fulinayso hay-adaheeda kala duwan. Sidaa xaq baa loo leeyahay in la qaato oo la fuliyo oo aan laga hor iman. Ninkii qofkii ka hor yimaadana haddee wax kaleba u muuqanaya. Waxaa innaga layna ka rabaa inaan taageero, inaan soo dhowayno, inaan nabadgelyada ilaalinno, inaan buuqa ilaalinno, inaan fulinta ilaalinno, inaan dowladda iyo maslaxaddeeda iyo dastuurkeenna aan ilaalinno. Waxaan inii sheegayaa hal qodob. Magaaladan belo kama jidho, buuqna kama jidho. Intaas haddeer laga sheekaynayey oo ahayd wax iska fudud oo iska sahla, iyaguna aan filayno insha Allahu bidmillaahi kariim inay dhammaan doonaaniin.
Nabadanaas la nuugale, nabadanaas la nuugale, naxariiso bara naxariiso. Naxariista waxay imaanaysaa markii dadka ay ilaashadaan dowladnimadooda iyo dadnimadooda. Runtii anoo ku hadlaya afka Koonfur Galbeed, barakacayaasha, dadka masaakiinta oo Puntland degan, anoo ku hadlaya afkooda, waxaan leeyahay Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Dad israacsan oo is ogolaayeedeen insha Allah. Madaxweynaheena oo Puntland noogu weyn, Siciid Cabdulaahi Deni, maaragtay asiga aan ka dambeyno, wixii uu keenane aan qaadanayo awaamiira insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon ayaa dhankooda ka hadlay madasha, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha hay-adda BSF, iyagoo dhanka kale ku dheeraaday ahmiyadda adkeynta nabadda.
Degmada Boosaaso shacabkeeda ku nooli inay yihiin dad bulshada jecel, nabadda jecel, soo dhoweynta jecel, wax walba ku fiican. Marka waana aragtaan maanta inaannu diyaar u nahay wax kasta oo horumara, wax kasta oo amniya, wax kasta oo nabadgelyada khuseeya.
Wax kastoo amaawiira oo ka soo baxaya xukuumadda dowladda madaxweyne uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, waa mahadsantihiin baan leeyahay shacabkana.
Waxaan soo dhowaynaynaa taliyihii booliska oo la bedelay oo taliyaha lagu bedelaan soo dhowaynaynaa, kii asluubtaan soo dhowaynaynaa, taliyaha BMBF oo cusub baan soo dhowaynaynaa, taliya qaybyada la isku bedelay baan soo dhowaynaynaa. Kulliba waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan noo qabta. In laysku bedelo oo xilalka sidaa loo kala wareejiyana waxa looga socdaa waa in shaqo wanaagsan ay qabsoontaa. BSF agaasimaha guud ee loo soo magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Kuwa sida aan u soo dhoweynay kuwii ka horreeyey baan u soo dhowaynaynaa. Isaga laftiisu waa nin la yaqaan oo howlkar ah, bulshada Puntland dhexdeedana caanka ah. Raggii hore oo shaqaynayana ragga haddeer aan ceeb ku ognahay ama wax xumaana ku ognahay ma jirto. Laakiin bini aadamku haddee Ilaah baan khaldamin, bini aadam waa khaldamaa. Haddii khalad ka dhaco, khaladkii in la saxo uun weeye dawadiisu iyo macnihiisu. Ma aha in mushkuladi jirto iyo in dagaal jiro iyo in dhibaato jirto.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee hay'adda BSF.
Dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Hogaaminayo system buu leeyahay, nidaam dastuur buu leeyahay. Waqtiyo ka xun baynu soo maray. Maalin horeto oo maxaan ku rahdayey, aan u malay hadda 3 maalmood u dhexaysay baan ka hadlaayey xaflad qolo dhallinyara nagu soo dhoweysay oo weliba maalmahay arrintu ugu xumayd ahayd. Waxaan idhi siday u indhaxun tahay uma allala'a, rag iyo rabbina waa leedahay. Haddana waxaan idiin sheegayaa wax shida oo arrintaa ka taagan ma jirto. Waana xallisan tahay, waana xallismaysaa, waana soo dhoweynaynaa maxaan ku rahaa taliyaha cusub. Taliyaha horena waa saagootiyeyna haddii Ilaah idin ka dhigo. Khayr iyo guul baan idin rajaynayaa.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV, Boosaaso.